Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waa mid kamid a kuwa ugu caansan isla markaana cajiibka. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan iPhone 15 iyadoo ay kuu keentay, weliba ku dhaheysa ku bedelo iPhone markaa 10 iyo waxaad wadatid adigoo ku daraya qiimo jaban. Aanu ku bilownay Alisson Becker. Waxaa la siiyey badbaadinta ugu wanaagsan Premier League. Ninkan badbaadin uu ka sameeyey gool laga dhalin lahaa garoonka St James Park. Waxaad ogeedeen inuu isagu ku garaacay aryoolihii West Ham, Mark Flekken, Brentford, Josesa, Wolves, Pickford iyo rag kale buu isagu meel saaray, isla markaana taariikh ayuu isagu markaa dhigayaa. Wuxuu u mahad celiyey cid kasta u codeysay. Farxad weyn bay ii tahay buu yidhi. Markaasi in badan ma siisanayo abaalmarintan qaaliga buu tilmaamaya. Markaasi Chelsea war bay keentay. Aniga qorshaha Chelsea hadda ay wadato waa ka yaa anaa yaabayba. Adiga waxaad u malaysaa wax iska dheelay ama iska kaftan inay yihiin. Ma kaftamayo, xaqiiq baan kuu sheegaya, shakiigama jiro. Waxa waa Chelsea ay sameynayso waali baan dhihi karaa, waa sax, laakiin Chelsea waa tagtay siday u hadlaysa. Dad aragtid Chelsea 100 dhibcood baan horyaalka ku qaadayaa bay taagan tahay. Ha, 100 dhibic baan ku qaadayaa horyaalka bay tilmaamayaan. Ninka markaasi Todd Boehly wuxuu yidhi aniga kama walwalsaniba, waxaad meelaha sheegaysaa intaas buu lacag geliyey, duruuftaabaa haysata, war waxaa anigu kama walwalaya buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay 32 guula buu gaaray, laba guul daraa 2018-kii, 17-kii. Man City markii iyadu ay gaarta bay ahayd 100 dhibcood. Marka hadda rikoorkaas waxaa rabta Chelsea inay gaarto. Waxay leedahay 100 dhibic baan horyaal ku qaadaya. Chelsea 100 dhibic bay horyaal ku qaadaysaa. Marka adiga aday ku taallaa, marka meelahaaga iska taarta taageer marka kooxo ilaahay oga xaalkooda. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxaa leeyahay wiilka cajiibka ee Sofyan Amrabat, ninkaa baa laga yaaban yahay kulan kooxda kubadda cagta Brighton. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ninka cajiibka Amrabat uu isagu soo noqday, laakiin kulanka Brighton aan la heli doonin. Ha, inkaartaas baan u wadaa reer Manchester. Odaygii Ten Hag baana shaaciyey, wuxuu yidhi Amrabat waa soo noqday, laakiin dhaawac buu isagu qabaa, diyaarna ma noqon karo kulanka beri, diyaar ma noqon karo buu leeyahy. Waxaan rumaysana buu yidhi toddobaadyo u bahnaan doono ama waqti yar kadib, laakiin hadda diyaar ma aha. Macnaha idinkoo hadda saan uu ku fooyo, haddii saana laydin yiraahdo, macnaha sheekada intee ku dambeynaya waay? Haye, la isweydiiye soo maaha, intee ku dambeynaya sheekada? Waa arrin waa su-aal daaweyn oo jawaabteeda la iska rabo, waa arki doonaa. Waxaan kuu sheegayaa ragga cajiibka ee markaasi laga yaaban yahay waa Emerson. Emerson waa rag taariikh dhigay. Ragga Barcelona waa kasoo shaqaysteen, ta Madrid ay qabteen, Bale iyo BBC iyo inta qabteen ay cajiimeen. War kooxaha qaarkood baan ku iri, kooxaha lagu leeyahay, kooxaha kubadda cagta qaarkood waxaa ka gool badnaa Emerson, waana sax. Marka la isku daray shan kooxood, waxaa arkeysaa markaa Emerson ay ka gool badnaayeen, waa shaqaysteen. Marka markaan ku leeyahay waxa waaye muhiimadda raggan shaqaday qabsadeen xulkooda, fiiri hadda muhiimadda ay u qabteen wax yar ma ahayn. 104 gool buu dhaliyey Messi, 79 wuxuu dhaliyey ninkii ahaa Neymar, 68 gool waxaa dhaliyey Suarez. Maxaa ku dhiman marka adi? Ha, ku dhiman ma jiro. Lamine Yamal oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona daayaradoodu wuxuu qoorta isku gelinayaa calaaqad casal ahayd ama xiriir malab oo kale ahaa oo laysu behaysanayay oo Barcelona iyo Man City ka dhexeeyey. Dab iyo basiin baa la kala noqonaya, dab dambiyaan la kala qaadan bay taaganta. Macnaha waa naga badbadiseen bay yidhahdeen reer Man City hadda, laakiin Man City aba dulmiga wado, Lamine Yamal baa u sababa. Wararkii ugu dambeeyey shabakadda Sport ee qoreysa waxay leedahay Barcelona iyo Man City ayaa ku dagaali doona wadahadalka Man City ay dooneysa inay la bilowdo Lamine Yamal. Ha, Man City macnaha iiga hal il, iigaaba hal il qabee. War waa nin hal il qabo, waa Barcelona. Qof hal il qabo macnaha Hal garab lay ka nool yihiin. Kan kale Ferran Torres iyo kuwo kale beri kubada u jooga iska dhaaf. Macnaha halka ilmaa rabtay inaad ka dumiseen macnaha. Ha, macnaha ma ishiiba u quri weydeen? Waayo sheeko kale waa. Marka Barcelona waxaa leeyahay wiilka in laga afduubto baa laga baqaya, aad baan isha loogu hayn doonaa. 29-ka bisha October ku ogeedeen soo maaha? 28-ka bisha October ayay noqonaysaa kulan Clasico Real Madrid iyo weliba Barcelona, La Liga. Ay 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 ay, kulanka waa loo fadhiisanaya. Saacadii bar fadhi bay leedahay soo maaha? Saacadda ay barka fadhi bay leedahay, daawashay leedahay, uu dhiirigelin bay leedahay, inaan isha ku hayna bay leedahay. Waa kulanka Clasico, saacaddii barka ugu qiimaha badan kubadda cagta. Si kastaan koob usoo daawano, xulal u daawano, clasi markaa Ingiriiska u daawano, meelo kale u daawano, markay sheekadu joogto Araujo iyo Vinicius iyo Barca iyo Real waa sheeko kale. Ha, waa hee sheeko kale sida kelmaddu macna u leedahay. Lukaku, aniga Lukaku weeryahanada aan la yaabanahay buu ku jiraa. Weeryahanada aan jeclayn waxaa jira weeryahano aan jeclayn marka la eego kubadda cagta. Qof kastana wuu leeyahy nafsadeeda. Hadday weydiiso 10 laacib oo aadan jeclayn way jiraa, markaas waa badan yihin, 20 baa laga yaaba inay jirto. Laakiin ninkan Lukaku ma aha weeryahanada favorite-ka aan ku ahay. Maanta wuxuu ka gool badan yahay xulalka markaad fiirisid marka la eego Pele. Adi wax ka dhe haye, dunidu say u gelgelintay waxaa ku ogaanaysaa Pele baa ka gool badan ninkii ahaa Lukaku, ama lasima ama ka gool badan ba. Adiga wax ka dhe. Klopp waxa uu sheegay horta mid nadiga kubadda cagta Liverpool inay ku nasiib badan tahay haysashada Maxamed Salah. Salah markuu imanayey lacab iska caadi oo Fiorentina ka yimid buu ahaa, laakiin Liverpool wuxuu ku noqday laacib caalami ah, mid ka mid ah xidigaha. Shan xidig haddaad sheegtid hubaal Salax waad sheegaysaa. Unbelievable. Marka wuxuu yidhi sabab baa jirta, ninkan rikoorada waa garanayaa buu yidhi. Ha, wax walba waa garanayaa buu yidhi. Ha, ninkan rikoor ba haddaad rabtid wax walba uu u dhow yahay markaas, mana u baahna cid inay caawisaba. Maxaa laga caawinaa buu yidhi, cidna ma baahna buu yidhi. Maxaa caawinaya marba saa u taagana, waa dhalinaya waana caawinaya. Marka waa sheeko kale markaas, unbelievable. Marka weliba waxaa leeyahay ninka waa sheekadiisu sheeko tagtay sida kelmaddu macna u leedahay markaas. Marka kaloo baa ka yaabay war maanta waa maalin kubadeed sida kelmaddu macna u leedahay. Kubaddii oo dhan ba waa la isku keenay, meel baa la isugu keenay. Duhurnimada waxaad ku bilaaban doontaa, ha, duhurnimadiiba waxaad ku bilaaban doontaa kulan la yidhaahdo Liverpool iyo weliba Wolves. Yaa kaga xiisa badan? Munich Stadium waa kulamada marka laga soo noqdo jug baa jirta adi, ha, qac baa yeeri, kan baa ka yeeri, kaabaa haddana ka yeeri. Jugtu waa wax iska caadi oo soconaysa markaasi. Marka Wolves iyo Liverpool waa sugaynaa markaasi. Kadibna waxaan sugaynaa Manchester United iyo Brighton, Tottenham iyo Sheffield, West Ham iyo Man United, kadibna Newcastle iyo Brentford. Marka intaas aanu ka daawano Ingiriiska, waxaan u jihaysan doonaa horyaallo kale oo uu ka mid yahay Spain. Spanishku ishaa lagu haynaya. Barcelona, Athletic iyo Valencia bilowga horeba 4ta habeenimo, 10ka habeenimo waxaad daawanaysaa Real Betis oo tegi doonta garoonka kooxda Barcelona. Garoon cusub bay ku ciyaareysaa Barcelona, garoonka Olympiga bay aadeysaa, maaha keedii hore. Juventus baa ku jirta Talyaanigii markaas iyo Lazio oo ka horeysaba. Yaa ku jira mataqaana haddana? Derby Milano, Derby Milano, kulamo waali waayo waxaan wax la maskaxda hataa ma gelaysa markaas. Si sheer galaysa cabidan la wadaaga. Salaam.